Fircoon waad ogeyd wixii ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku kaga warramay oo Nebi Maxamed baa ka warramay iyo Ilaahay. Fircoon wixii ku dhacay, xabad yaroo kaneecaha baa sanka ka gashay dee, intuu ilaahnimo sheegtay dee, soo ma? Okay, Jabuuti, madaxweynaha qaranka Jabuuti waxaan leeyahay, Jabuuti intuu haystay waa muddo 30 sano ku dhow, isagoo waxaasoo gardaraha ku samaynaya shacab masaakiina oo maatiya oo nolosha Jabuuti taala markaad aragto Ilaahay yaab kuu keenayo. Dabaqad sare iyo dabaqad hoose loo kala baxay. Mar buu infectionku qarxaa. Mar hadduu infectionku qarxo, jeermisku qarxana, uu jidhka ku baaho, ma laha dawo. Laakiin maantay qaraxday, waana wixii dulmiga. Waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti, dulmigaasi waa wixii ay reer Somaliland ay ka dagaalameen. Waa ninka ragga adigoo toogtaa dhaanta, adigoo qofka bila'aadankaa toogta ayaa dhaanta. Gandi baa waxa dhacday waqtiyadii dalku dagaalku ka dhacayay Somaliland, dowladdii waqtigii ee sanamta, ayaa rag badan oo reer Somaliland intoo dharka laga dhigay ibta lagaga shubayey mushamac da'aya. Ibraahim Koodbuur baa ninkii ka damqaday ku lahaa, waa ninka ragga ama toosu dil ama ka daadee dhaawaca aad gaadhsiin si xanuunka faraha badan leh. Yacni qofka bil'aadankaa inaad bahdishaa, rasaastu gurigaagii kugu soo gelaysaa. Horta taasi waa taa. Waxaa jirta rag badan oo baraha bulshada soo dhiga in uu fikirka Ismaaciil Cumar Geele uu ku shaqeeyo Muuse Biixi. Muuse Biixi, ninka ragga ee xiniyaha le waa la yaqaanaa. Ninka ragga ah ee xiniyaha leh waa la yaqaanaa, dulqaadka ayaana lagu gartaa. Baraha bulshada inama yarar baa madaxweynaha qaranka ka aflagaadeeyo, ka caaya xitaa by family, by family ha, oo waa reebari, waan wada garanaya, oo inanka yare teeraa laydhaa iyo maxay Cabdilaahi Coldoonkan maalintii dhaweyd la xidhay iyo adar Somaliland qarankeedii. Markaad leedihin Somaliland tacadil baa ka jira, qofku markuu qaranka ku xadgudbo waa la qabtaa, un laydhun baa laga yar xareeyaa, halkaa ku yar jir baa laydhaa, cidina ma jirdisho. Anaa runtii idiin sheegayey, marka aad ummadda baraha bulshada dhaliil usoo bandhigaysaana idinkama aha wadaniyad ee waa nacayb iyo xumaan idinku jira iyo in dheemaalka laydiin daadiyo. Dheemaalka rag badan baa waxaa jira oo reer Somaliland oo dhan baan u sheegayaa, qadaadiici bay ka qaataan Farmaajo oo in Somalilandta bartaa laga buufiyo de. Anigayga laftayda idinla hadlay, waa layla soo hadlay, lagu yidhi barnaamijkan kusoo biiri. May anu maihi dadka meydka cuna, ma yihi dadka meydka cuna ama weelkay wax ku cuneen dib ugu xaaraa. Inamadaa yarare baraha bulshada soo dhigayay ka aflagaadaynaya madaxweynihii qaranka, de anigu sidau kaa reer Jabuuti uu ku samaynayo dadka qaar ayaaban idinku samayn lahaa haddaan fursad idii heli lahaa. Laakiin waxaad hesheen kan Biixi laydhaayo dulqaad badan. Waa dadku qoriga usoo qaatay oo uu xoreeyey, Daarood ku xoreeyey. Inaad abaalkiisa maanta taa ka dhigtaan waa Allailahi, waa abaalkii, waa abaalkii. Haye, haddaad dee muwaadiniintiinoodu qaranka jeceshihiin, idinkaa generationkii waddanka ah, haddaad tihiin dad dalkooda iyo dadkooda iyo dadkooda iyo ciidda jecel, waxaad dhaliilahooda sheegi lahaydeen nimanka business marketingka ee ganacsatada ee shacabka ribada ka gurata, xaaraanta ka gurata. Dowladii adeer taagisar bay qaadataa. Qofku inuu madaxa la kaco ayay ganacsatadii heer maanta maraysaa, inuu qofka biniaadamka madaxa oo nin baa maalin dhaweyd wuxuu baraha bulshada soo dhigay inaa biixo qaadka jooji, annagaa ciidanka mishaarka meeda lacagtii uu lahaa waan bixinay. Waa wada tuugtaasi. Gabdada oo $15 Induneisiya ku taagan ayaa halkan dhowr iyo $40 laga siiyaa. Gardaradaasi ayay ganacsatadu shacabka ku sameeyaan. Shay $1 taagnaaba $30 halkan laga siiya. Adduunyadana ma jirto meel 100% wax la siiyo, ma jirta. Bartanaad ugu imanaysaa. Markaa maxaa dawlad lagu cayaa? Adigii baa tuugay, maxaa dawlad adigu ku caydaa? Aabbahaa tuug baa tee. Cid waddankaa jecel oo wadaniyadu ay war qofku ilaa uu hooyada dhashay uu ka jeclaado ciiddiisa hooyo, wallaahi oo bilaahi watallaahi inaan meel laga gaadhin adduunyadana dadka ugu liitaynay. Dowladaha Soomaalidu ay leedahay marka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland la eegana, meesha ugu fiican ee ay xorriyada taallaa waa bartan.
Ee qofku saddexda habeennimo uu xorriyad iska oo inantu iyadoo oo afarta habeennimo aroos ka soo baxday ay laydhaa iska marshan, cidina saa u eegin. Waa bartan cid tacaadil ku samaysaana ma jirto, waana been weeye. Cid xabsiyada lagu jirdilaana ma jirto, ee waa been. Somaliland unbaad ugu imanaysaa meel uu qofku siduu doona u caytamade. Waay Jabuuti 31-kaas sannadood shacabka isagoo gardarro ku haystay baanay maalin keliya ku madaanaadin. Ilaahay rag buu idinka dhigay, rag buu idinka dhigay. Ina Biixi gardarradaasuu ka dagaalamee, ka dagaalama oo ninka guriga ugu gala. Mar bay noloshu geerida dhaantaa. Wallaahi baanan been idiin sheegay in qofka bilaadinka xitaa Ilaahay wuxuu Qur-aankiisu ku sheegay dulmiga ha qaadanin markaad marag u samayso. 31-kaa sannadood baa Jabuuti la jirdilaya oo guryaha dadka qaar ay ku nool Ilaahay buu ku keenaya, jiingaday ku nool yihiin dadka, oo qofka hadduu iswaallo leerka iyo biyuunbaa laga jaraa. Anu waan la socdaa. Public strategy dekedihii buu koriyay, intaasuu bilyan oo dollar ayaa per year accountka madaxweynaha kusoo dhacay Jabuuti. Dad baa gaajo ugu dhinta waddankoo laga warhaya, anu waan ka ogay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waar maciisa horta madaxweynuhu qolooyinkan kale waa jilibka reer Jabuuti baan la hadlaya. Ku dhinta, ku dhinta, ku dhinta. Waa halkii gabaygii uu kii Araba uu odhan jiray, halkaad maxay mid ku tihiin, maxay boqol ku ahaada iyo wax noocaasa. Ilaahay baa rag idinka dhigaa, is odhanina hubkii bay gacanta ku hayaanay, gurigiisa ugu gala. Ragga baraha bulshada soo dhigaya madaxweynaha qaranka Somaliland le waa dee kaas annaga inanunbuu naga qabaa, waa tol iyo xididba. Xitaa inantuu qabay buu ceebeeyey, uu sharaf dhac u soo jiiday. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah Fircoon oo kaluu maanta waxa ahaa dhaqankii Fircoon lagu yaqaanay buu maanta ay Jabuuti maraysaa. Waxa Ilaahay dulmiga iyo gardarrada ma ogola. Waa waxaanay qaranka Somaliland ay ka soo dagaalameen. Waxaan baaqidii ku soo dirayaa hooyada uu ninkaa kabtankii uu qabay ee waddanka ku dhex dhiman, ee ninkeedii inta la xidhay la bahdilay, ee suuli adduunyada ma jirto in qof biniaadama suuli lagu hareeyo. Dee waxa weeye gardarrada qaar baan la qaadanin. Dee waa dee dhimashada noloshu marbay geerida dhaantaa. Marka waxaan Ilaahay ragbii oo dumarka waddanka ku nool xoreeya, dumarka waddanka ku nool. Inan baan maanta daawanayay, xitaa iyadu dariiskay dhigtay. War reer Jabuutiga, ma inan baa xinigayda ka yeelatay? Ma inan baa xinigayda ka yeelatay? Inanta tiri anigu dariiskayga waxaan u dhigayaa ilaa waddanku justice uu ku soo noqdo, uu noqdo waddan dimuqraadi iyo cadaaliya. In badan bay been isku sheegini. War ma inan bay? Waar xoolaha tiina dhulkas ka qaad oo ka dagaalama oo ninkan guriga ugu gala. Baqdin Ilaahay oo keliya ayaa iskale. Dulmigana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego oo yidhi ha qaadanin. Adeer, wahaa Isaaq ma yeelataa oo every leadership kasta oo kursigaa Isaaq soo gora oo qabiilka ugu badan Somaliland ma yeelata in qof waddanka u dhashay sidaa loo bahdilo, suuli lagu xidho. Dee hadda ugu badato ciidanka qaranka Somaliland kuwa doonaba ahaado beliis, qofka sharciga ku adba waa la yar katiinadayaa uno waxaa lagu tuuraa uno laydhun baa dee laga yar qariya. Ee dee qofka bilaadakaasan looma bahdila dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kenya haddaad tagto oo Etoobiya haddaad tagto oo Jabuuti aad tagto oo Xamar meelaha qaarkood aragto dadka sida loo dilo, dowladnimada wax ka sheega, wallaahi qaar baa iyagoo nool la gubaa. Halkanaad ugu imanaysaa meel xorade taalo, qaar baa ina bixi imakada haddan anigu ina bixi aayo oo aan caayo, qaar waa carruurtayda iyo daayu odhanaya. Yacnihii Soomaali maanta waxaan ogaaday bulshada reer Somaliland iyo baaba finish waa u dhamaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, damiirkiina wuu idinka dhintay, diinna ma haysataan, ha diir damqadaanidii kuma jiro. Waar shacabka iyo maantida haweenka waddanka ku nool xoreeya. Anu waxaan idiin sheegayaa inaad xoraysaan oo waa tuubiixi qoriga ka qaatay. Anu runtan idiin sheegayaa, qaata qoriga, xoreeya dalka, ama annaga gacanta noo soo guli, ama annagaaba waaban anaaba tegiyo waaban xoraynayaaba. Maanaad ii sugaysaan inaan idin xoreeyo? Qaar xoolaha tiina fadhiga ka kaco, dagaalama. Ilaahay rag buu idinka dhigay. Kuwa yararee baraha bulshada soo dhigaya, Coldoon baa la jirdilay iyo wax sheegsheegigiina. Coldoonba waa kasaaga baraha bulshada ka hadlayay isagoo xoro waabu nahayba. Cid wax ku samaysan ma jirta, laydhun baa laga yar qaligiyey. Inamada yararee isku khaldaya madaxweynahan qaranka ee waddanka haysta ina Bixi kal, qaar baa waxay idhahdaan kani ina Bixi buu wuu masro. Waar aniga shilina ma siiyo, waxna kuma qabo. Wallaahi inaanan jobless baano, inaanan xitaa kaa abaal u haynin, laakiin noqon maayo qof qofkiisa dee lagu ataaga dee.
Nabadda iyo xorriyadda iyo laydhaan qaadanaya isagaa sabab u ahaatay maanta inaan halkan ka qaylqayliyo. Awalna la doonayay in qoti bartaa lagu beero, nimankii Mareexaanay doonayay inay halkaa qoti ku beeraan iyo niman aan iyo Ogaadeen iyo oo la yidhi Isaaq baa tira yaroo gebigoodaba ha la xasuuqo oo ha laga xasuuqo. Ha kii taa xoreeyey in maanta xaggayga layga soo mari maayo, laakiin sida kale waan isku ergeynaa.
Mudaharaadyaha maanta ka socda magaalada Muqdisho iyaga ka warraman lagu taageerayo Farmaajo, maadaama golihii baarlamaanka shalay lagaga foodhiyey.
Farmaajo ayay ku taageerayaan, soo maha? Ninkaan waan jecelay, Farmaajo la ilaa waan jecelahoo waa nin la odhan karo waa leadership saxa. Muqdisho iyo Soomaaliya dhibaatadii haysatay 31-kaa sannadood, dhowr iyo 30-kaa sannadood, shacabkaa baad laga gurayay oo hooyada bacadka fadhida labada midho tamaandhada ayaa taagaska laga qaadaa. Ay laba ahayd, midna dowladda ka qaadaysay, midna qoladii yaryarkii arsenasheen naqaanay. Nin weynu baa fahmayey nimanka afka cimaamada ku duubta ee shacabka intay dhiigooda cabaan oo dil ugu dareen, welibana taagas gardaraa ka qaada. Nimankaasoo dhan buu waddanka ka sifeeyey. Waxaad moodaa Soomaaliya in ay maanta kusoo noqonayso marxaladii waqtiyadii qaar noloshii ay soo martay. Soomaaliya waa dad walaaladeenna, waa dad inala dhashay, waa dad dhiigeenna, isir iyo dhaqan iyo diin baynu leenahay, isku kalar bayna. Ilaahay reer Somaliland ha uga baryaan in Ilaahay uu nabadgelyadoodiiyo sugan u soo celiyo oo ay noqdaan dad dalkooda iyo cidda Soomaaliya ku dhex jirta ee dexriga ku dhex jirana waa naqaanaayo, waa Majeerteen. Kulli fitna inta Majeerteen halku ku jiro inaad madaxa la kacdaa waa habeenkii caliga tegey, waana kuwiina bixi suuga la dhacay dee. Majeerte waa Majeerte. Markaa waxaan idin leeyahay, garta dexriga iyo jeermiska idinku dhex jira ee ka Mareexaan idinku diraya garta. May dhicin adduunyada leadership Soomaaliya oo hooyo 80 jira laabta geliyey oo naxariis iyo bidniaadnimo iyo dadnimo ka muuqato, waana Farmaajo. Runtaan idiin sheegay, tuug yahay Farmaajo halkaa ka caayaysa. Haddaad waddankiina, haddaad doonaysaanna dee dhiiggii iyo qaraxyadii joogtadii yaa soo noqdaan Soomaaliyana. Intaasaan leeyahay, anuu ma jecli Soomaaliya inay dhibaata soo gaadho, waa dad walaalanaya. Markaa kaa ilaashada Farmaajo iyo maxay khayraha la sheegay isna ku xigay, kan isna ku xigay ra-iisul wasaaraha, ilaashada waa iga talo. Jabuutina waa taladaan sii wanidkoogi oo Isaaq dhiigu leeyo kala xiniyo lahaa yeesha.